Iyadoo dhowaan roobab dabaylo wata ay ka da'een degmada Oog ee gobolka Saraar, roobabkaasi oo khasaare ballaaran soo gaadhsiiyey goobaha waxbarashada, caafimaadka, xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Oog iyo dhismayaal tiro badan oo ay leeyihiin dad danyar ah, ayaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradaha ay khusayso, ugu baaqeen in dayactir iyo dib u dhis ballaaran lagu sameeyo xarumahan kala duwan ee waxyeelada soo gaadhsiiyey roobabkii ka da'ay degmada Oog. Waana kuwan dhalinyarada magaalada Caynaba oo baaq u diraya xukuumadda Somaliland.
Annagoo ah dhallinyarada degmada Caynabo ee gobolka Saraar, waxaanu halkan baaq uga diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo taakula iyo tamarba ka geysan karta duufaantii ama dabayshii degmada Oog ku dhacday ee ahayd iskuulladii ay ahayd meelihii xarumaha dowladda u badnaa duumisay, ee dadka danyartaa guryaheeda dumisay. Wixii dowladda ee xarumo dowladeeda kolley dee waxaan filayaa dowladunbaa dibudhis iyo dibuhabeyn ku samayn doonta, laakiin walaa waa yar uun ka daahday oo wakhtigii ay dabayshu ku dhufatay iyo wakhtigii aanan xatalaan dee waxaweeyaan weli gacan loo fidin unbaa yar kala fogaaday. Waxaanu la qaabnaa baaqii ay dhallinyaradii degmada Oog direen inaanu annaguna halkan ka taakiidino. Haddaan nahay dhallinyarada degmada Caynabo, waxaanu xukuumadda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta u sheegaynaa in degmada Oog gacan loo fidiyo. Waxaa ka dumay MCH kii, waxaa ka dumay dhakhtarkii weynaa, waxaa ka dumay oo jiingada dabaysha ka qaatay sekatarigii, waxaa kaloo ka dumay dowladdii hoose degmada Oog. Wuxuba iyagoo u badan xarumo dowladeed, haddana waa bilicdii iyo
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Caynab. Waxaan taakiidinayaa oo taageero muujinayaa baaqii dhallinyarta iyo aqoon-yahanka degmada Oog ay soo saareen ee daaranaa natural disasterkii ka dhacay degmada Oog. Masiibooyinka dabiiciga markay dhacaan Ilaahay unbaa loo qayshadaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan marka koowaad uga mahadnaqaynaa mar haddii aanay la odhanin dad baa maalintaa ku nafbaxay oo waxyeello bini aadan baa ka soo gaadhay. Waxaan codsanayaa oo dowladda ka codsanayaa institutionadan dumay ee ay waxyeelaysay dabayshaas dabiiciga ahi, awalba dowladdaa dhistay. Waan uga mahadnaqaynaa waxqabadkii ballaadhnaa ee xukuumadihii kala dambeeyey ee degmada Oog laga qabtay. Waxaan leenahay markaa dowladdii awalba dhistay haddeerra way joogtaa. Marka waxaan codsanaynaa oo yaro xasuusinaynaa dowladdeeda sharafta leh in ay waxyaabaha halkaa ka qabyoobay iyo natural disaster ka dhacay iyo waxyeelada halkaa ka dhacday in ay indho caafimaad qabta dowladdu ku soo eegto oo ay si deg dega ay.
Annagoo ka mid a dhallinyarada gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, sidaa uu sheegay Abwaan Yaasiin Cali Axmedba, waxaan halkan baaq uga diraynaa duufaantii maalintii dhaweed ku dhufatay degmada Oog ee sansaanka roob ahayd, roobkuna la socday. Markaa duufaantaas waxay saamaysay dhammaan goobihii dowladda iyo weliba bulshada. Waxa ugu horreeya marka ugu horreysaba dee laga caawiyo waxa weeye waa basic needs. Iminkana inteeda dubisay waa basic needskii, waa caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo adigu dhulkii weeye dee magaranaysaa. Iminka waxaa kala gaabtay un taabkii xilligii ay xukuumaddu way u maqan tahay baanu filaynaa, laakiin xilligii ay dee kasoo gaarsiin lahayd imika waqtigii iskuullada waa la furay, goobaha caafimaadkii saacad kasta waa loo baahan yahay. Markaa waxaan si guud ugu diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, annagoo haddana og inay wasaarada sii kala khuseeyaan, haddana si guud xukuumaddan marka koowaad u diraynaa, marka labaadna wasaaradaha sii kala khuseeyaan hadday waxbarashada iyo caafimaadka iyo ay tahay markaa.
Institutionada loogu shaqaynayo dadweynuhu ay goobgoob qura ahayd, haddana waxaa ka dumay goobgoobtii qura ahayd ee loogu shaqaynayay dadkaas, sida dhakhtarkii weynaayoo isagu haddaba in gacanta laga jaray ahaayoo baro ahaayoo aan weli hadda in la furo lagu waday, MCH kii oo isaguna goobtaa qura loogu shaqaynayay degmadaba oo MCH labaad aanay lahayn, sida iskuuladii dowladdii hoose. Markaa baaq baan u diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo markii horeba degmada curdinkaa waxqabadkaa iyadu markii horeba ka fulisay. Iminkana waxaanu leenahay goobihii dadka loogu shaqayn lahaa waa dunsan yihiin, iyadoo masiibo tan ka weyni dalka ka dhacday, haddana masiibo degmada Oog ka tan weyn baa iyagana ku dhacday.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.